الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وكفن صلى الله عليه وسلم في ثلاثة أثواب بيض ليس فيها قميص ولا عمامة، ثبت ذلك في الصحيحين. Kolkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam maalin ithnayneed uu dhintay, ithniinta baqiyadeedii halkii unbuu iska yilay, intii maalintaa ka hadhsanayd barqin buu dhintay. Habeenkii thulathadana sidoo kale wuu yiilay, maalintii thulathadana wuu yiilay. Maalintaasaa dhexdeeda la aasay iyo maye waxaa la aasay habeenkii arbacaad habeennimo, weliba wakti dambaa. Sayidatina Caaisha radiallahu canha waxay tiri rasuulka aaskiisa waxaanu ka war helay uun majarafadaha shanqadhoodii habeenka, weliba wakti dambe iyadoo majarafaduhu shanqadhayaan, shanqadhaan baanu ku war helay. Kolka aaskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa loo dibdhigayay iyo tajhiiskiisii oo dhan ishabaynta ay dadkan saxaabadiihi ishabaynayaan iyo maamulka samayntiisa ayaa loo dibdhigay. Waa kii aynu maray kitaabkii kale aynu ku maray kolkuu rasuulku geeriyooday, nimankii ansaareed Saqiifatu Bani Saaciday isugu tegeen. Kolkaasay inay Sacad doortaan ayay isu diyaariyeen. Deedna kolkay ka war heleen muhaajiriintiina iyaguna way ka daba tegeen, Abubakar iyo Cumar iyo Abi Cubaydi iyo raggaasi iyagoo horkacayaanoo Saqiifatu Bani Saacida la isugu tegayo. Deedna kolkaasaa wadahadal dheer dabadii Abibakar lagu heshiiyey inuu khaliifihii islaamka noqdo, isagoo lasii hayey dee ishaaraad fara badan iyo astaamo badan oo lagu garanayo inuu isagu khaliifaha rasuulka dabadii noqon doono. Astaamo badan baa lasii hayey oo deedna astaamihii baa la raad raacay. Xilligaa kadib baa deedna tajhiiskii la bilaabay. Ilan meydka kolkii uu geeriyoodo waxaa in la maydho oo la kanfo oo lagu tukado oo la aaso, afartaasiba waa wax layska rabo soo maaha oo waajiba furuudulkifaayada. Haddaba aaskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo kanfidiisii iyo kutukashadiisii iyo wixii oo dhan maydhigiisii ayuu hadda ka hadlayaa. Wuxuu yidhi wakufina waa la kanfay sala allahu calayhi wasalam fii halaathati ahwaabin, saddex maro ayaa lagu kanfay oo biidin cadcad, laysa fiihaa uuna ku jirin saddexdaa qamiisun qamiisuuna ku jirin, walaa cimaamatun cimaamadina ayna ku jirin. Rasuulka kolkii la aasayay kafankiisa saddex maraa laga dhigay. Saddexdaa maro waa saddex maro oo cadcad oo dhaadheer oo uuna qamiis iyo cimaamad midna ayna ku jirin. Dharkaasaa lagu aasay saxuuliya, weliba dharkaas meeshaa loo nisbaynayo ee lagu sameeyey. Kolka saddexdaa maro waa saddex go' oo waaweyn oo la fidinayo kolkii ragga la aasayo. Sidaasaa sunna ah kafankii rasuulka sala allahu calayhi wasalam sidaasaa. Cimaamadna loo xidhi maayo, koofiyadna loo xidhi maayo, khamiisna loo xidhi maayo. Saddex go' oo dhaadheer inta la isdul dhigo ayuunbaa deedna saddexdaa lagu laabayaa. Sidaasi waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam kafankiisii baa la dabagelayaa. Arrintaasina saxiixeynka ayay ku sugnaato Bukhaari iyo Muslim, sidoo kale Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajahna way wariyeen xadiidka ah. Qaala Alxaakimu baa wuxuu yidhi Abu Axmed lamaa udrija nabiyu sala allahu calayhi wasalama fii akfaani.
Markii nabiga kafanadiisii la geliyey, lamaa udrija markii la geliyey annabiyu sala allahu calayhi wasalama fii akfaanihi, kafanadiisii markii la geliyey, wudaca waxaa la dhigay calaa sariirihi, sariirtiisiibaa la dul dhigay oo calaa shafiiri alqabri, qabriga qarqarkiisa ah. Wuxuu yidhi kolkii rasuulka kafankii la geliyey, sariirtiibaa la dul dhigay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Deedna sariirtiina waxaa la dhigay xabaashii la gelin lahaa qarqarkeeda, xabaasha gebigeedii baa la ag dhigay. Waa isla gurigii uun meesha lagu aasayaay. Kolkii la isqabsaday ee la yidhi rasuulka xaggeen ku aasnaa, Abibakar baa xadiid weriyey. Mashaahidda adadagoo dhan Abibakar isagaa wax kala bixin jiray. Ee wuxuu yidhi waxaan weriyey oon anigu rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka wariyey, nabi dhinta halkii uu ku dhintay unbaa lagu aasaa, xadiidkaasaan hayaa. Deedna kolkaasaa firaashkii in uu ku jiifay inta laga hoos qaaday halkii oo laga qaaday rasuulka yaa bartii la jeexay. Kolkaasaa xabaal oo weliba laxdi ah yaa loo sameeyey, shaqi mayna ahayn xabaasha rasuulku sala allahu calayhi wasalam, iil baa loo sameeyey. Kolka halkaasaa la dhigay buu yidhi. Lamaa udrija nebiyu, kolkii nabiga la geliyey sala allahu calayhi wasalam fii akfaanihi, wadaca calaa sariirihi, sariirtiisiibaa la dul saaray oo sariirtaasi calaa shafiiri lqabri, qabriga qarqarkiisa haddana saaran. Uma dakhala naasu, deedna dadkiibaa u soo galay arsaalan, jamaaca jamaaca ay ugu soo galeen, yusalluuna calayhi, iyagoo ku tukanaya dushiisa, fawjan fawjan, jamac jamac ugu tukanaya, laa ya-umuhum axadun, oo ruuxna uuna u imaam noqonaynin. Fa awaluhum, kooda ugu horeeyey salaatan ku tukashada calayhi rasuulka dushiisa lagu tukado, Alcabaas, waa Cabaas ibnu Cabdilmutalib adeerkii weeye. Uma banuu Haashimin, haddana reer Bani Haashim baa ku xigay. Uma almuhaajiruuna, haddana muhaajiriintii. Uma alansaaru, uma saa'iru nnaasi, dadka intoodii kale. Falamaa faraqa rijaalu, kolkay raggii ka baxeen, dakhala sibyaanu, caruurtiibaa soo galay. Uma nisaau, haddana dumarkiibaa soo galay. Wuxuu yidhi kolkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam la kanfay ayaa sariirtiisii la dul saaray, markaasaa qabriga dhinaciisa la dhigay. Markaasay dadku u soo galeen iyagoo salaadii ku tukanaya janaa-isada ahayd, arsaal bay ugu soo galeen oo fawj fawj ayay ugu tukanayeen, kolba koox baa ku tukanaysay. Waxaa ugu horeeyey Cabaas, nabiga adeerkii sala allahu calayhi wasalama. Haddana waxaa ku xigay reer Bani Haashim, muhaajiriintii, ansaartii, dadkii kale. Raggu kolkay salaadoodii dhammaysteen ayay soo galeen caruurtii, haddana dumarkiibaa soo galay, qolo waliba way ku tukatay. Salaatuljanaa-isada dadka oo dhan ayaa ku tukaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam, dumar iyo caruur iyo rag waaweyn intaba waa lagu tukaday. Uma dufina, kadib waa la aasay sala allahu calayhi wasalam. Salaadii kadib waa la aasay, xabaashii baa la geliyey. Wanasala, waxaa dhaadhacay fii xufratii, godkiisii, alcaliy Alcabaasu baa ku dhaadhacay, wa Caliyun baa ku dhaadhacay, walfudalu iyo waqusamuu ibnalcabaasi, waa Cabaas labadiisii wiil, wa Shuqraanu iyo Shuqraan waa mawlaa isaguna. Qaala wuxuu yidhi, wayuqaalu, waxaaba la yidhaahdaa, kaana Usaamatu, waa xaakimka odhanaya, Usaama wuxuu ahaa ibnu Zayd wa Aws ibnu Khawliyin macahum, macooday ahaayeen. Laakiin waa la yidhaahdaa buu yidhi, hadalkii xaakim buu soo naqlinayaa. Wuxuu yidhi kolkii rasuulka xabaasha la gelinayay, gudaha yaa u dhaadhacay oo rasuulka iilka dhigay? Cabaas ibnu Cabdilmutalib, waa adeerkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyo Cali Waa Caliy bnu Abi Taalib, waa in adeerkii Fadlu bnu Cabbaas iyo Qutham, labaduba waa ilmo Cabbaas weeyaan. Labadaasina waa ilmo adeeradii. Dadka xigtada ahee qaraabada ah ayaa tawaliyaya meydka howlihiisa. Ruuxba ruuxuu ka sokeeyeysan yahay ee uu ka xigtaysan yahay ayuu shaqada leeyahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam marka nimankaasaa dhaadhacay, Shuqraanna waa mowlahoodii. Waxaa kaloo la yidhi Usaama ibnu Zayd iyo Aws ibnu Khawli, labadaasina way kula jireen. Wadufina waa la aasay fi laxdi, laxdigii baa lagu aasay, waa iil baa la geliyey weeye, oo xabaashu mayna mid dhexda laga dilaaciyey ahayna mid la leexiyey ayay ahayd. Wa buniya waxaa la dhisay calayhi sala allahu calayhi wasalam fii laxdihi iilkiisii allabinu, laban baa lagu dhisay, dhoobo waxa weeye jaajuur laga dhigay laban ah ayaa lagu dhisay xabaasha, iilka lagu xidhay wey. Kolkii iilkii la dhigay, iilka leban baa lagu xidhay, intii duleelka ahayd leban baa lagu xidhay. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa inahaa tiscu labinaat, waa 9 xabadood oo laban ah ayay ahaayeen baa la yidhaahdaa. Waa dhoobada oon sibidhna lagu darin oo iska sideedii ah ayuunbaa jaajuurka sidiisa oo loo samaynayaayo, deedna taasaa oo 7 xabay 9 xabay ahaayeen la yidhi ayaa lagu xidhay iilkii. Uma ahaaluu kadib waxay hoobiyeen aturaaba, camuuddii bay hoobiyeen. Ama yuhalu bilmasaaxi waa kii lagu odhan jiray, masaaxidii badeeladii iyo majarafadihii ayay ku hoobiyeen. Wajucila qabruhu waxaa qabrigiisa laga dhigay sala allahu calayhi wasalam musataxan, mid la ballaadhiyey. Warusha calayhi almaau, biyana waa lagu rusheeyey rashaa, rushayn. Xabaasha rasuulka sala allahu calayhi wasalam lama dallicin oo xabaal yuuqanoo kor u taagan lagama dhigin, xabaal siman oo ballaadhan oo dhaadhacsan ayaa laga dhigay. Qadra shibrin baa la ogol yahay xabaashu inay dhulka kor uga kacsanaato, laakiin in lasii yuuqo oo la dheereeyo oo musanam laga dhigo, kurus loo sameeyo, taa lama ogola. Waxa weeye waa in la raaco sidii rasuulka sala allahu calayhi wasalam xabaashiisu ah. Kolkaasaa weliba biyana lagu rusheeyo, waa tafaa'ul yaa iyaduna, taasina waa ka mid sunnayaalkay ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi, waa xaakim welibaa hadalka watee, wayuqaalu waxaa la yidhaahdaa nasala almugiiratu, Mugiira ku dhaadhacay isaguna fii qabrihi rasuulka xabaashiisa, walaa yasixu, laakiin hadalkaasi ma asaxayo. Waxaa la sheegaa Mugiirana wuu la galay xabaasha, laakiin hadalkaasi ma asaxayo. Qaala alxaakimu baa wuxuu yidhi Abuu Axmed, yuqaalu waxaa la yidhaahdaa maata Cabdullaahi, wuxuu dhintay waalidu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka aabbihii wuxuu dhintay walirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam 28 shahran, isagoo rasuulku 18 bilood jira. Waqiila 9 ashhurin, maya 9 buu jiray, 9 bilood. Waqiila 7 ashhurin, maya 7 bilood. Waqiila shahraani, maya 2 bilood. Waqiila waxaa la yidhi maata wahuwa xamlun, isagoo caloosha ku jira uba dhintay. Wa tuwufiya bilmadiinati, Madiina ayaana lagu oofsaday Cabdullaahi. Wuxuu yidhi rasuulka aabbihii Cabdullaahi dhimashadiisuu goormay ahayd weeye wuxuu ka hadlayaa hadda. Rasuulka aabbihii wuxuu dhintay isagoo rasuulku 18 bilood dhalan. Hadalkaasi waa mid. Maya 9 bilood buu dhalanaa, maya 7 bilood buu dhalanaa, maya 2 bilood buu dhalanaa, maya calooshuuba ku jiray. Kitaabka nin kale maxaynu ku maray?
Rasuulku sala allahu calayhi wasalam calooshuu ku jiray, taasay ahayd. Halka uu ku geeriyooday Cabdullaahina waxay ahayd Madiina, oo intuu reer Bani Najaar baa ree abti u ahaaye, intuu xaggan dhexda ku soo xanuunsaday isagoo safar ah, oo halkaa reer Bani Najaar muddo ay ku hayeen oy tamriidintiisii hayeen, ayuu halkii ku geeriyoodayo, halkiibaa lagu aasay rasuulka aabbihii. Marka halkaasuu ku dhintay, laakiin xilligaa xamli buu ahaa. Tuwufiya bilmadiinati baa lagu qaala Alwaaqidiyu baa wuxuu yidhi, imaamkaa Waaqidi la yidhaahdo, wa kaatibuhu iyo Waaqidi qoraagiisii Moxamed ibnu Sacad, waa Waaqidi iyo Moxamed ibnu Sacad oo isla socda, yaa waxay yidhaahdeen laa yahbutu, ma sugnaanayso, annahu tuwufiya wahuwa xamlun, rasuulku isagoo caloosha ku jiruu aabbihii dhintay, taasi ma sugnaba Waaqidi iyo Maxamed ibnu Sacad ba ay yidhaahdeen. Laakiin hadalka faraha badan ee culammada badani ay mareen waa rasuulku isagoo caloosha ku jiruu dhintay aabbihii. Wamaata jadduhu Cabdulmualib, rasuulka awowgii oo Cabdulmualib ihi wuxuu dhintay walahu 8 siniina, isagoo rasuulku 80 jir ah, ee 8 jiran, 8 sana isagoo jira ayuu dhintay adeerkii. 8 siniin waa waxa weeye awowgii Cabdulmualib, adeerkii maaha, awowgii Cabdulmualib. Qiila 6 siniina, may 6 jir buu ahaa. Wa awsaa bihi, wuxuu u dardaarmay ilaa Abi Aalibin, Abi Aalib buu u dardaarmay adeerkii. Kolkuu awowgii dhimanayey, adeerkii Abi Aalib buu kula dardaarmay wiilka kafaaladiisa. Uma maatad, wamaatad ummuhu, hooyadiina way dhimatay, warasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wamaatad, way dhimatay umu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam walahu 6 siniin, rasuulka hooyadii isagoo 6 sano jir ah ayay iyaduna dhimatay. Abihiina isagoo caloosha ku jiruu dhintay, hooyadiina isagoo 6 sano jira ayay dhimatay. Waqiila waxaa leeyahay arbacun, maya, 4 sano ayuu jiray. Maatad, way ku dhimatay bil abwaa'i, meesha Abwa la yidhaahdo, makaanu beyna Makata walmadiina, waa meel Makiya Madiine u dhaxaysa, dogaasay ku dhimatay Abwa la yidhaahdo. Waxay ku dhimatay meesha Abwa la yidhaahdo. Xaggay ka timid kolkay meeshaa ku dhimanayso? Kitaabkeenni kaleynu ku marnaye, intay u kacday xabaashii nabiga aabbihii inay soo booqato oo Madiine ahayd, ayay booqashadii markay soo dhammaysatay ee dhexda ay soo socoto ayaa rasuulkiina way wadatay, Umu Aymanna way la socotay. Waa la sheegay Barkatulxabashiya, awowgii rasuulka, awowgii oo Cabdulmualibihina wuu la socday. Deedna xilligaasay dhexda ku xanuunsatay oo dhexday ku dhimatay, meesha Abwe la yidhaahda ayay ku dhimatay. Wamaatad, way dhimatay umu rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay hooyadii, walahu 6 siniina, isagoo 6 sano jira. Waqiila waxaa la yidhi arbacun, maya, 4 sano isagoo jira ayay dhimatay. Maatad bil abwaa'i, Abway ku dhimatay, meesha Abwe la yidhaahdo. Makaanun waa meel bayna Makata walmadiinati, Maki iyo Madiine u dhexeeya. Bucitha rasuulullaahi wa bucitha, waa la diray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ila naasi, dadkaa loo diray, kaafatan, dhammaantood. Wa huwa bnu 40 sanatan, isagoo 40 jir ah. Wa qiila 40 wa yowmin, maya, 40 iyo maalin. Wa aqaama bimakata, Maka wuxuu sii joogay bacda nubuwati, nabinimada dabadeed, 13 sanatan, 13 sano. Waqiila 10, maya, 10 sano. Waqiila 15 sanatan, maya, 15 sano. Uma haajara ila lmadiinati, haddana Madiinuu u hijroodayo, fa aqaama bihaa, Madiinana wuxuu ku nagaa 10 siniina, 10 sano, bilaa khilaafin. Waqadima almadiinata, Madiina wuxuu soo galay yowma alithnayni, Lihintaa casharata khalad 12 kolkay tagtay min shahri Rabiici alawal. Wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam 40 jirkiibaa lagu diray oo rasuul lagaga dhigay, dadka oo dhanna waa loo diray, kaafatu nnaas, dadka oo dhan baa loo diray. 40 bay da'diisu ahayd kolkii la diray, may 40-ka maalin baa dheerayd. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam maka sii joogay bicthada dabadeed 13 sano. Maya 10 bay ahayd, maya 15 bay ahayd, qolyahaasi kusuurtii bay iskaga tegeen baa la odhan, 13 bay ahayd hadalka xoogga badani. Kadib wuu hijrooday oo Madiinuu tegey, Madiinana 10 sano uu joogay, taa khilaaf kuma jiro. Madiine wuxuu yimid maalin ithnayna 12-kii bisha Rabiicul Awal, maalinkaasuu Madiine tegey. Qaala alxaakimu baa wuxuu yidhi wabada'a alwajacu, xanuunkii wuu bilaabay birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fii beyti Maymuunata yowma alarbicaa lileylatayni baqiyata min shahri Safar. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xanuunku waa xanuunkii uu u geeriyooday. Wuxuu bilaabay xanuunku ku bilaabay Maymuuna xaafadeeda isagoo jooga. Intuu Baqiic tegay oo ka soo noqodkii uu Baqiic ka soo noqday unbaa madax xanuun adag unbuu rasuulku dareemay sala allahu calayhi wasalam. Maruu isku xidhayoo xumadii marada dushaaba laga taabanayaa karka ka soo baxaya. Wakhtigaa ay bilaabmayso waxa weeye 2 maalmood baa bisha Safar ka hadhsan, 28 iyo 29 bay ahayd bisha Safar, waa labadaba waa la yidhi. Haddana 11-kii 12-kiina wuu dhintay. Kolkii laysu geeyey muddadu imisay noqonaysaa uu xanuunsanay? 2 maalmood oo bishii hore ka hadhsanayd iyo bishanoo 12-na, muddada xanuunku waxay noqonaysaa 14 maalmood ayay noqonaysaa. Xanuunkuu sii kala xoog badnaad. Faslun fii radaacihi wa murdicaatihi, nuugmadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo dumarkii rasuulka naaska nuujiyey ayuu haddana sheekhu ka hadlayaa. Ardacatu waxaa nuujisay Thuwaybatu, gabadhaa Thuwaybe la yidhaahdo, bidami lmuthallatha, saadan saddexda dhibicyood leh, muthallatha oo la damiyo way godan tahay weeye. Thuwayba gabadhaasi mawlaatun waa addoon, mawlaatu Abilahabin, Abilahab addoontiisii bay ahayd. Abilahab bay addoontiisa ahayd. Ayaaman maalmay nuujisay bacda ummihi, waa kaad ku maraysa kitaabkaagii kale. Intay hooyadii nuujisay dabadeed ayay Thuwayba nuujisay maalmo. Waana gabadhii Abilahab ugu bishaaraysay dhalashada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee isaguna uu xoreeyey. Kolkay ugu bishaaraysay farxaddii uu ku farxay ayuu isaguna xoreeyey, uu yidhi xor baa tahay gabadhiiba. Waa kan laleeyahay isagii inta lagu arkay manaam yaa la yidhi bal haddaba ranoo see lagu galay Abilahabow? Waa lay ciqaabaa, laakiin maalinta ithnaynta yo cadaabka layga fududeeyaayo xorayntii aan xoreeyey Thuwayba een farxaddii aan rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisa ku farxay daraaddeed u xoreeyey, taasaa cadaabka la iiga fududeeyaa. Ida kaana haadaa kaafiran jaa damhu, agaad ku arkaysa. Marka waxa weeye ninkaas gabadhaa isagaa lahaa ee isagaasaa gabadhaasaa nuujisay rasuulka hooyadii kadib maalmay nuujisay. Uma ardacatu, kadib waxaa nuujisay Xaliimatu bintu Abi Du'ayb. Wuxuu yidhi Xaliimo gabadha la yidhaahda ayaa nuujisay, waa gabadha ina Abi Du'ayba. Ardacathu Xaliimatu Sacdiya wa umahu Aaminatu Zuhriya, soomaadan ku arki jirin. Ardacatu Xaliimatu Sacdiya, Xaliimadaa ree Sacadna way nuujisay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, naaskay nuujisay. Waxa weeye Abi Du'ayb Cabdullaahi ibnu Xaaris Asacdiyatu waa gabadha ree Sacdiya, qabiilkaasay ka dhalatay wey. Oo id abatu liyutmihi murdicatun qulna maa fi lyatiimi cana khanaa'un bay yidhaahdeen. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam dumarkii soo doontay caruuro ay naaska nuujiyeen, dee qoyskan Xaliimatu Sacdiya ay ka timidi qoys dan yara buu ah. Dadkan xoolaha haysta ee nimanka carabta iyo magaalada degan ee caruuraha intay ka qaadaan bay miyiga geyn jireen, kolkaasay naaska soo nuujinayaan. Kolkaasaa qoyskii reer magaalka ahaa ee ilmahooda la qaaday, qoyskaa ilmaha qaaday ee reer baadiyaha wuxuu siinayaa dhaqaaladee, ilmaha nuujintiisa ujro lagu siinayaa. Waxa weeye naaskaa baadiyaha ay ku soo nuugayaan caruurta baadiyaha kolkay ku soo korto way adkaanayaan oo awoodooda dhismayso, oo ciyaalkan magaaladu waxa weeye way ka ad adag yihiin ciyaalka miyigaa ka ad adag. Midda kale luqadana waa laga soo bartaa reer miyiga, afka ayaa laga bartaa. Reer magaalka xadaaradu luqada way ku baaba'daaye, meesha luqada xafidaysaay waxa weeye waa baadiyahaas. Kolkaasaa le ilmuhu ha ku soo afbarto baadiyaha yaa la leeyahay, ujeedooyinkaasaa loo geynayaa. Dee kolkii ay dumarkii baadiyaha ka yimid ee caruuraha daydeeyey ay damceen inay qaadaan, Xaliimo waa la wada diiday. Maxay yidhaahdeen caruurihii? Waxay wada yidhaahdeen annagu gabadhan iyaduba aan waxba haysanin ilmahanaga u dhiibi mayn. Isagiina waa la wada diiday oo waxaa la yidhi ilmahana waankaa maxaanu ka helaynaa? Idabatu liyutmihi murdicaatu, way diideen agoonnimadiisa darteed bay u diideenoo qulna maa fi lyatiimi canaa khanaa'u, waxay yidhaahdeen annagu yatiim waxba ka helin, maxaanu ka dheefaynaa, waxba ka dheefi mayna bay yidhaah. Iyadiina waa la diiday. Wa abadhaa lifaqrihaa alrudacaau, iyadiina rudacadiibaa diiday. Laba ilaahay isla soo doontay bay noqdeen, kanoo la diiday oo cid qaadata la waayey iyo iyadii oo caruurihii oo dhan loo diiday. Yaa la yidhi balkanun aan iska qaadan iyadiina. Dee kolkaasaa la isku liibaanay, labadoodii uu ilaahay isu doortay ayaa isku liibaanay. Waidaa sakhara alilaahu unaasan lisaciidin fa inahum sucadaau, sidaasay noqotay. Isla markiiba weyba isbedelayba safarkii. Dameer yar bay wadatayoo, dameer yaroo aan tabar badnayn oo kolkii hore safarka soo bildhaan dhowranaysa, wiilkii yaraa kolkay qaadatay dameertii oo safarka horboodii unbaa la arkay. War dameertii maxaa u kordhay? Dameertii yaaba diirsatay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam kusoo korarhkii uu qoyskan ku soo kordhay, taniyo dameerihii baa ku diirsaday, adhigii baa ku diirsaday, halihii baa ku diirsaday, waa lagu diirsaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Haye, dee reerkiiba wuu barwaaqoobay. Xaggay galeen reerkiiba? Waad ugu tegi doontaa kutubta kalead insha allahu tacaala ugu sii tegi doontaaye, iyadoo lasii faahfaahinaya. Xaliimatu Sacdiya ayaa nuujisay. Waruwiya canhaa, iyada waxaa laga sheegay annahaa iyadu qaalad inay tidhi kaana wuxuu ahaa yashibu fi lyowm, maalintiibuu kori jiray shabaabo sabiyi fii shahrin, caruurta yaryari muddada ay bil ku korto. Ilmaha yari inta uu bil ku gaadho ayuu isagu maalintii ku gaadhayay bay tiri. Maalintiiba intii bil la kori lahaa buu korayaa. Xaliimatu Sacdiya ayaa sidaa tidhi. Bayhaqiga Dalaa'ilu Nubuwa ku soo wariyey, Ibnu Casaakirkuna waa Taariikhu Dimishqa ayuu ku sheegay, oo xadiid dawiil ah oo Xaliimatu Sacdiya nuujintii ay nabiga nuujisay uu kaga waramayey ayuu ku soo naqliyey Ibnu Casaakirku.
Taariikhu Dimishqa. Bayhaqiguna dalaa'ilka ayuu ku sheegay xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa hadalkaa ay werinayso Xaliimatu Sacdiya. Wanasha'a sala allahu calayhi wasalama yatiiman, rasuulku wuxuu koray isagoo agoon ah. Fakafalahu jadduhu, adeerkiiba awowgiibaa kafaalo qaaday Cabdulmualibi. Uma camuhu, haddana adeerkiibaa kafaalo qaaday Abu Aalibin. Yamuutu abuuhu wa ummuhu, soomaadan ku arki jirin mawlidka, yamuutu abuuhu wa ummuhu wayakfuluhu jadduhu uma camuhu shaqiiqu Abu Aalib. Kaasaa kafaalo qaaday camuhu shaqiiqu Abu Aalib. Waطaharahu allahu caza wajalla, ilaahay wuxuu ka daahiriyey min danasi aljaahiliya, uskagii jaahiliga ilaahay uu ka nadiifiyey. Falam yucadim sanaman, sanam ma weyneynin, lahum ay gaaladu leeyihiin, fii cumrihi intuu noolaa qadu weligii. Walam yaxdur ma uuna xaadirin mashhadan meel la tago oo min mashaahidi kufrihim, meelihii ay gaalnimada isugu iman jireen. Wa kaanuu yatlubuunahu lidaalika, arrintaa wayba ka dooni jireenoo fayamtanicu wuu diidi jiray, wayacsimuhu allahu, ilaahayna wuu ka ilaalinayay min daalika arrintaa. Wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, isagoo agoona buu koray, awowgii yaa kolkii hore kafaalo qaaday, haddana adeerkii baa la wareegay awowgii kolkuu dhintay. Ilaahay wuxuu ka nadiifiyey jaahiliyada uskagaaday, uskagii jaahiliga ilaahay isagoon nabiba laga dhigin ayuu ilaahay ka badbaadiyey. Kolka intuu noolaa noloshiisii muuna sanam caabudin, mashhad mashaahidda kufrigu ay isugu yimaadaanna ma uuna xaadirin. Kolkii la yidhaah kaalay meelaha mashaahidda aan tagna ma uuna tegi jirinoo wuu diidi jiray. Isku dayo fudfudud baa jirayoo dhowr maalmoodoo dhallinyaronimadiisii intuu meelo aroosya lagu hayo intuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ya raacay, balse kolkiiba ilaahay haddana uu ka ilaaliyey, uuna meeshii tegiduu tegeyba lulmo lagu sii riday oo la seexiyey, oo adugu waxyaala ina yaryaroo taataabashihii way jiraani, waad u tegi doontaa insha allahu tacaala. Ilaahay baa ka ilaalin jiray, rasuulkuna wuu diidi jiray. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugnaa can Caliyin, Cali xaggiisa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama nabigu qaala inuu yidhi: maa cabadtu sanaman qatu, weligay anu sanam ma caabudin, wamaa sharibtu khamran qatu, khamrana weligay ma cabbin, wamaa ziltu kamaana zuulin acrifu inaan garanayo ana aladii waxa hum gaaladani calayhi dushiisa ay ku sugan yihiin kufrun gaalnimo inuu yahay. Xadiid Cali laga wariyey radia allaahu canhu ayaa wuxuu ahaa rasuulkaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: weligaysana ma caabudin oo weligay khamre ma cabbin oo ma aanan ka zuulin inaan garanayo gaaladani waxa ay ku dul sugan yihiin inuu kufri yahay. Akhrajahu binaxwihi Abu Xayaan, xadiidka Abu Xayaan yaa soo saaray, xaakimkuna wuu soo saaray, Bazaar isaguna wuu soo, Bukhaari taariikha kabiirka buu ku soo saaray, Abu Naciim Dalaa'ilu Nubuwa ku soo saaray, Bayhaqiguna dalaa'ilka ayuu ku soo saaray xadiidka Cali xaggiisa laga warinay.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله.
Wuxuu yidhi: wahaadaa arrinkaasi min ludfi illaahi tacaalaa, ilaahay u naxariisashadiisa weeye, bihi isaga uu u naxariistay, an bara'ahu inuu ka beri yeelay, uu ka nadiifiyey, min danasi aljaahiliyati, jaahiliyada wasakhdeedii iyo uskageedii, wa min kulli caybin iyo ceeb kasta, wa manaxahu inuu siiye kula khuluqin jamiil, dabeeco wanaagsan oo dhan.
Wuxuu yidhi arrintani waa naxariista Ilaahay, inuu Ilaahay rasuulka ka beri yeelay uskagii jaahiliga iyo ceeb oo dhan, dabeeco wanaagsan oo dhanna inuu siiyey. Xataa kaana yucraf, ilaa uu ahaa kii lagu yaqaano fii qowmihi bilamiin. Kolkuu reerkooda dhex joogay amiin baaba loo bixiyey. Maxaa loogu bixiyey? Limaa shaahaduu, waxay arkeen dartii, oo min amaanatihi wa sidqihi wa tahaaratihi, ammaanadiisa iyo sidqigiisa iyo tahaaradiisa ay ku arkeen bay amiin ugula baxeen. Waad garanaysaa dee taxkiimkii Kacbada kolkii la dhisayey, kolkay yidhaahdeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam, intay arrintii halis gashay oo ciddii xajarka meeshiisa dhigi lahayd laysku qabsaday, ay yidhaahdeen albaabkaa ruuxa ka soo galay u horeeya hayna kala bixiyo, ee uu isagu ka soo galay, maxay wada yidhaahdeen kulligood? Yaa radiinaa bilamiin bay yidhaahdeen, amiinkii waanu ka raali noqonay qolo waliba. Deedna kolkuu kala saarayna waxay la yaabeen xikmadiisii iyo maskaxdiisii. Falamaa balaga, markuu gaadhay 12 sanatan, 12 sano, kharaja wuu baxay maca camihi Abi Taalibin ila Shaami buu u baxay, xataa balaga Busraa, meesha Busro la yidhaahda ilaa uu ka gaadho. Fara'aahu, waxaa arkay Baxiira, ninkii magaciisa Baxiire la odhan jiray, arraahibu ee raahibka ahaa. Facarafahu, wuu gartay, bisifatihi, sifadiisii buu ku gartayoo wa jaa'a, wuu yimidoo wa akhada biyadihi, gacantiibuu qabtayoo gacantii rasuulku qabtayoo wa qaala, wuxuu yidhi: haadaa sayidu alcaalamiin, kani waa caalamiinta boqorkooda, wa haadaa rasuulu rabbi alcaalamiin, haadaa yabcahuhu allaahu, Ilaahay baa soo dir doona, xujatan lilcaalamiin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: fa min ayna calimta, oo xaggeed ka ogaatay daalika arrinkaa? Qaala, wuxuu yidhi: inakum idinku xiina aqbaltum, kolkaad soo qaabisheen, min alcaqabati, jiirta aad ka soo qaabisheen, lam yabqa ma hadhin shajaratun geed, walaa xajarun dhagax ma hadhin, ilaa khara wuu uun dhacay saajidan isagoo sujuudsan. Walaa yasjudu, ma sujuudo, ilaa linabiyin, nabi mooye. Wa inaa anaguna najiduhu fii kutubinaa, kutubtanadana waabanu ka helaynaa. Wuxuu yidhi rasuulku kolkuu 12 jir gaadhay ayuu safar galayoo isagoo la socda adeerkii Abi Taalib, Shaam baa loo kacay. Deedna meesha Busro la yidhaahdo kolkii la gaadhay ayaa nin Baxiiro la odhan jiray oo raahib ahaa ayaa intuu ka soo baxay sawmacadiisii uu ku cibaadaysanayo safarku agdegey ayuu safarkii u yimid, oo kolkaasuu intuu gacanta qabtay rasuulka sala allahu calayhi wasalam sifaadiisiibuu ku aqoonsaday, ilaan horay muuna u arage, ayuu yidhi: haadaa sayidulcaalamiin, haadaa rasuulu rabbi alcaalamiin, haadaa yabcahuhu allahu xujatan lilcaalamiin. Kolkaasayna war xaggeed ka ogaatay? Wuxuu yidhi: kolkaad ka soo dhaadhacdeen jiirta, dhagax iyo geed iyo wax waliba sujuud buu la dhacay. Wuxuu u sujuudaana waa nabi keliya eeta, annaguna kutubtannada waanu ka helaynaa sifaadiisa oo waanu ku aragnay. Wasa'ala Abaa Aalibinna wuxuu weydiiyey an yaruddahu, inuu celiyo, khawfan cabsiyo, min alyahuudi uu uga baqayo. Kaa raahibka ah ayaa yidhi rasuulka meesha ka celi Abi Aalibow, ninkani rasuul buu noqon doonaaye, Shaamtanaad ku sii socotay yahuudda joogta ayayna diilayna, waa xasado. Weligoodba xasadka iyo dasiga iyo mu'aamaraadka ay ku dheereeyaan iyo khayaanada. Dee dhibabkay geysteen baabal aragtay oo taariikhda waad ku aragtay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam imise dhib bay u geysteen. Qoladii sumaysay soo iyaga ma ahayn, qoladii sixirtayna yay ahaayeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam sun iyo sixirba. In mise goor bay shirqool isku dayeenoo inay dilaan oo kiilo ku dilaan, imisay isku dayeen oo Ilaahay ka badbaadiyey. Haddaba nimankan yayna dilin, meesha ka celi buu jiri. Dee kuwa taniyo wakhtigaa ah dhibkooda islaamka ay dhibayaan uu soo jiray, digniinta ay gaalooyinkaa kale ee suufiyadii ka digayaan, ruhbaantii ka digayaan, maxaad u malaynaysaa? Iminkana waa kuwan dee maanta caruurihii yaryaraa garaacaya ee Qixinaya ee dhibaatadooda dee Ilaahay hauga gargaaro. Muslimiintu meel kastay joogaanba Allah hauga gargaaro. Laakiin islaamku isagu hadduu hagaagsan yahay, dee Ilaahay nasriga wuu u ballan qaadaye, in tansurullaha yansurkum weeye. Oo kolkii nasriga Ilaahay muslimiintu ay helayaan waa kolkay jidka Ilaahay ku toosnaadaan iyaguna. Gaalada laakiin iyada mar walba si kasta hadday u kibirto, dee Ilaahay garabkooda ma aho. Kolka dambe iyaga unbaa inay guuldarradu ku dambayso, iyaga unbaa la sugayaa. Weliba gaar ahaan Yahuudna dee imise goodi baa ku dhacay, imise goodi yaa ku dhacay oo kolkii dambe wain cudtum cudnaa waa ka Ilaahay yidhi, war haddaad ku noqotaan annana waan ku noqonaynaa. Haddaad ku noqotaan edeb darrada, waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaabi litufsidunna fi lardi maratayni walataclunna culuwan kabiira faida jaءa wacdu uulaahumaa bacathnaa calaykum cibaadan lanaa ulii ba'sin shadiid fajaasuu khilaala diyaari wakana wacdan mafcuula ثuma radadnaa lakum lkarata calayhim waamdadnaakum biamwaalin wabaniina wajacalnaakum akthara nafiira in axsantum axsantum lianfusikum wain asaatum falaha faida jaءa wacdu laakhirati liyasuu'uu wujuuhakum waliyadkhuluu lmasjida kama dakhaluuhu awala maratin waliyutabiruu maa calow tatbiiran buish wixii oo dhanba casaa rabbukum an yarxamakum wain cudtum cudnaa. Taasaa u taala weligeedba. Yahuudi hadday kibraan oy qooqaan waciidkaasaa u yaala. Eega way qooqeena, Allaha qabto. Wuxuu yidhi markaa ka celi rasuulka sala allahu calayhi wasalam meesha nimanka yahuudiyadiyeeni ku soo diilayne. Abi Taalib buu ka codsaday ninkii Baxiiro ahaa. Uma kharaja sala allahu calayhi wasalama, haddana rasuulku wuu baxay. Kolkii hore wuu celiyey, faradahu wuu celiyey. Uma kharaja, haddana wuu baxay sala allahu calayhi wasalam thaaniyan, mar labaad, ila Shaami, xagga Shaam buu u baxay, maca Maysarata ghulaami Khadiijata radia allahu canhaa, addoonkii ay Khadiija lahayd ee Maysare la odhan jiray miciisa, fii tijaaratin lahaa, ganacsi ay Khadiija lahayd isagoo wada, qabla an yatasawajahaa, intuuna guursanin, waa 25 jirkiisii, xataa balaga, ilaa uu ka gaadho suuqa Busraa, meeshii Busra la odhan jiray suuqeedii. Falamaa balaga, kolkuu gaadhay 25, 25na sanatan, tasawaja, wuxuu guursaday Khadiija. Kolkuu safarkaa ka soo noqday ay barakadiisii aragtay ayaa oo hasaadka ahaa ayaa codsatayba. Nafiise gabadhii la odhan jiray intay u soo dirsatay ayay tidhi, bal hadda iisoo shukaami rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Gabadh Fariida Khadiija, inahaa kaanat wa kaanat wa kaana lii minhaa walad, waa kii yihi rasuulku sal Khadiija iidaa buu yidhi. Khadiija ma haween bay la siman tahay? Haweenka lama sinaa. Walamaa kharaja, markii uu baxay, ila lmadiinati, Madiine u baxay, muhaajiran, isagoo hijroonay, kharaja, waxaa baxay, macahu Abubakrin Isidiiq radia allaahu canhu, Abubakrin Isidiiq baa raacay, wa mawlaa Abi Bakrin Caamir ibni Fuhayrata, Abibakar mawlihiisii, addoonkiisii Caamir ibnu Fuhayra, kaasina wuu raacay, wuu u adeegayay. Wa daliiluhum Cabdullaahi bnu Urayqid, dalyaqaankii waddada tusayey, Cabdullaahi bnu Urayqid Alleythi, wahuwa kaafirun, kolkaa gaal buu ahaa. Uu rasuulkii iyo Abibakar jid marinayay. Halkee buu mariyey? Dee wuu u wada duwayoo waddadii laga loo kici jiray Madiine u kici jiray. Kolkii Madiine loo kacayee Maka laga tegayo, Madiine waqooyigaasay ka tahay Maka, dhankaa waqooyi baa loo baxa. Bartaa iyo Yaman buu u ambabixiyey oo koonfur buu u kaxeeyey. Kolkaasuu haddana galbeed u kaxeeyey iyo xeebta, waddo aan looba malaynaynin ayuu ka bixiyey Cabdullaahi bnu Urayqid Alleythi, wahuwa kaafirun walaa yuclamu lahu islaam. Hadda islaamnimo laguma ogo oo wax islaamnimadiisa suga lama hayo. Hijradiisiina intaasoo kaaga taabtay. Faslun fii sifati, allahu aclam.